Wuxuu yidhi anigu maan ka hadal de Arab iyo maaragtay Hargeysa, laakiin anigu inaan cod siinayn aan ka hadlay, laakiin
Yoocada hala follow gareeya, saaxib yaal haye.
Wuxuu yidhi 88kii isaga afkiisa ka sheegay Sacad Muuse inay reer walba Somaliland uga dagaal badnaayeen marka SNMT la eego. Hargeysana mujaahidiintii ugu badnaayee soo galay ay ka mid ahaayeen Sacad Muuse, ilaa xeeb ilaa meel walba, isaguna la soo dagaal galay. Waa ka dhegeyso.
Oran kara 10 dagaal baan galay ma jiro oon ahayn beesha Arab iyo beesha Sacad Muuse. Waa xaqiiqiyan markaan ka hadlo ee runta ka hadlo.
De aniga maaha codkaygii.
Reer kale oo tuulo.
Wallaahi oo
Codka ma isaga ma maya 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 maya, eeg inaad yocaday wuxuu yidhi qofkii xuquuqda iska lahaabaa wuxuu yidhi aniga maaha, marka ma shidaysid inaad.
Aniga codkaygii maaha.
Waa isagii baa nool, isagii oo live aan haynaa inaad.
Maya, Gaaxnuugo.
Marka adigu
Gaaxnuugo muudii gal, Gaaxnuugo muudii gal.
Gaxnugoo joogaada wuxuu yidhi aniga maaha buu marka adigu hadal.
Muudii galde, muudii galde.
Waa kaanaa gelinayay adeer ma ku geliyaa muud yocaday doodu say noogu qurux badnaato codka inaga daayo
Maya, haye, Gaaxnuug su-aal baan weydiinayaa. Gaaxnuug de waa ninkaa in hor fadhiya, kow maaho, laba maaho, saddex maaha, ayuu wuxuu yidhi reerka Sacad Muuse cid uga dagaal badnaa SNMT ma jirto, oo intaasoo video iyo Arab buu yidhi, iyo Arab. Maxaa la yidhaahdaa, ma wuxuu leeyahay iminku ku dhaaranayaa inaanu codkaas isaga ahayn?
Nin maalintaajir la yidhahdaabaa ku dhaar ayaaba soo qori waa codkayga inaad waan garanayo.
Waryaahay, waxa kuwa nimankaa oo anu mujaahid Gaaxnuug ma inaan garan waayaad moodaysaa soo kan video sii hor yaala.
Adigu miyaad ku qasbi ninkuu diido codkii inaad ere garaalay taqaanaa ila isagii baa noole.
Okay, kor ba uga baxba waxaasoo dhan isaga afkiisa ka qiray oo ilaaha iyo maya meelaha naga weyeersiine. Waxaan leeyahay niman yahow, dee horta dood wanaagsan baan gallay oo sharaf iyo karaamo leh. Arabna dee inay gobolka Maroodijeex degan yihiin cid weliba waa og tahay oo muudgal jaahidow Gaaxnuug. Waxa weeyaan in maadeerayaal annagu Arab ma xaqirsanin, hadda xaqirsane maanaan idhaahnin, codkaygaan idin siinaynaa. Arab reer maxaa la idhaahdaa gobolka Maroodijeex iyo meel walba ilaa Togdheer degan, ilaa iyo Etoobiya, ilaa Shashabane, ilaa iyo Mooyaalan anigu kusoo arkay oo degan yihiin. Marka waxa weeyaan taas waxba mujaahidku inuu kaga galgalanin. Su-aashaan weydiinayaan ku leeyahay wadani muxuu idiin hayaa? Waxaan leeyahay anagu sharaf iyo karaamo, dood wanaagsan bayna dhex martay mujaahidka. Doodana waxaan jeclay in halkaa lagu soo gabagabeeyo. Doorashadii laba waxaa inooga hadhay maaragtay dee berri unbaaba inooga hadhay, waa 13-ka. Waxaan jeclay inay si nabada insha Allah inoogu dhacdo, lana kala calaf qaado. Kubadduna garoonkay taallaa, diiday taallaa, weli lama maxaa la bilaabin. Dee cadceeduna maalinta 13-ka ay gaadhaba, cadceeduna maaragtay dee xaqiiqadu si cadceeddaasay u caddaan doontaa. Ma beentay baa Tiger Tarabiyow?
Ha ha, cadceedu may way caddahay.
Nin waliba wuxuu meeshaas ka helo waa inuu hambalyeeyo. Maalintaa maalinteeda nin mujaahidka halkan aan isugu iman doonaa, waa bala inaan iskeenaya aniguna.
Oo qoori xiraale.
Ay, marka aad baa idin salaamaya, waa kasii degaya, mujaahidkana waa salaamaya.
Inaad idinkaadi aad baan ku salaamay. Xilligii halgankii baad soo qaatay inaad wax kuu sheegayaa. Dee Hargeysa marka la yidhaahdo la soo galayna dee xiriir ugu badnaa beesha Arabaad gashay, laakiin marka halgankii gobolka Maroodijeexa ka soo qaado, horta anigaygan kula hadlay waxaan ku dhaawacmay mashruuca Wajaale. Waxaan kaloo ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Cara Weyne oo xeebta ah. Mashruuca Wajaale hadda laba kaaroo gubtay baa yaallo.
Gaaxnuugow, inaadeer waan sii degayaa, in badan baan fadhiyay.
Ha degin, ha degin, ha degin.
Dee ama weyn mar iyo mar baynu qaadanay, mar baynu qaadanay, waan sii degaya adeer, adiguna waxba kaamaan daba odhan, codkiina waan kaa daayey. Runtii ma jecli in maaragtay wax halkaa uu sii ballaadho.
Waa inoo maalinta Khamiista haddaba codku dhaco.
Haye haye haye, insha Allah maalintaa maalinteeda haynoo noqoto.
Waay.
Haye, inaad wixiina kala gaadhay kaftana dee waa daadka
Hay hay hay.
Haye inaad haye haye.
Haddaba Ortegarow, ma maqlaysaa?
Waree tageer, weligay waa habeenkii Codkiisa.
Mujaahid.
Haddaba anuu xisbiyaha baan ahay, saadaashi baan caawa kaa dabageynaya.
Haye, ku soco.
Horta anuu xisbiyahan waxaan xisbigii u horse noqday 2002-dii baan gudoomiye gobolka Maroodijeex noqday.
2002-dii.
Xisbiga Wadanina gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex kaambeynkii 17kii baan noqday.
Sax.
Dagaal culusoo badan baan soo maray.
Sax.
Hadda saadaasheeda halkaa ku qorta.
Sii daada, waan soo sii daa, sii daa, waan ku imanayaa.
Intiina hoose ma maqlaysaan?
Taasi waxan bay kuu maqlaan, waan ku imanaya.
Maya, adu iska tag, adiga kulama hadlaya. May maqlaysaan? Soo qor haayo maya. May maqlaysaan? Saadaasha keliyan caawa idiin dhiibaya, dad baan aakhiro u dirayaa. Waayahay, saadaasha anu xisbiyahan baan ahay, wax kasta waan hayaa iyo gobol kasta inta ka codaya. Beentan laidii sheegaya gobolkaasa intaasi ka codaynaya, kaasa intaasi ka codaynaya, waxaasoo dhan waa huhaa. Ilaa 2002-dii baan sidaa usoo taagnaa xisbiyada. Waxaan kasoo bilaabayaa gobolka la yidhaahdo Sanaag. Gobolka Sanaag la yidhaahdo markaan codkoodii soo gaabiyo ee soo yareeyo, 100,000 baa ka codaynaya. 100,000 ee ka codaynaya, 70 waxaa iskale xisbiga Wadani, halkaa ku qorta 70, shanna waxaa iskale UCID, 25na Kulmiya iska leh. Waxaa la tegayaa gobolka Saraar la yidhaahdo, Sanaag la yidhaahdo, Sool, magaalo madaxdiisa gobolka Saraar ee Caynabo. Caynabo waxaa ka codaynaya 19,000. Marka inta kale la waayo, 29,000, 20,000 waxaa iskale Wadani, 7,000na waxaa iskale Kulmiye, labana UCID baa iskale. May maqlaysaan?
Haa, Saraar baan maraynaa, sax.
May codka Ceergaabo ku dhaafay?
Ma waan dhegtaan ka maqlay codkii Ceergaabo. 100,000 baad tidhi, 70,000 baad siisay soomaa Kulmiye, Wadani?
30na waxaa siiyey, 65,000 waxaa siiyey Wadani.
35na waxaad siisay Kulmiye.
Maya, 30na waxaa siiyey Kulmiye, shanna UCID.
Okay, sax.
Maxaan dheeray markaa markaan Ceergaabo joogo?
65,000.
Yah.
Waxaad dheer tahay 30,000.
30,000 baan dheerahay. Waxaan imanayaa gobolka Saraar ee Caynabo, Sool.
Sax.
29,000 baa ka codaynaya, 20,000 anaa iska leh, 7,000na waxaa iska leh Kulmiye. Kulmiye maxaan dheeraanaya markaa? 13,000.
13,000.
Igu gee 43 ma sita?
43, haa.
Burcaan imanaya. Burco markaa soo gaabiyo waxaa ka codaynaya 160,000.
Sax.
Haddaba markaa yareeyey 160,000-kii ee ka codaynayay, 120,000 waa xisbiga Wadani, 40na waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, 7,000na waa xisbiga UCID. Waa 167,000.
Sax.
Maxaan halkaa hore maxaan sitay?
43 baa waxaa kugu geenayaa 80, 123,000.
Waxaan tegayaa gobolka Sool.
Gobolka Saaxil.
Saaxil.
Sax.
20,000 buu waan macasiinaya, 20 ma Kulmiya hay dheeraado, 20 kana iga jar, maxaa soo hadhaya?
103,000.
Waxaan tegayaa Hargeysa, gobolka Muqdisho hay joogo. Waxaan tegayaa Awdal. 120,000 baa boqol iyo waxaa codaynaya 10,000. 110,000 ee codaynaya, 70 waxa iskale Wadani.
Sax.
10na waxa iskale UCID.
Sax.
Waa imisa? 80.
80.
30na waxa iskale Kulmiye.
Good.
40,000 baan halkaana dheeray, igu gee.
Waxaad leedahay 143,000 baad kusoo noqoto.
Gobolka Maroodijeex baan isla tegayaa.
Adigoo 143,000 dheer.
370,000 oo weligeed ka codayn ayaan caawa siinaya inay ka codaynaya. Noloshooda kamay codayn. 20 UCID baan siiyey. Maxaa soo hadhay? 350. 200na waxaan siiyey Kulmiye, waan macaasiinayaa. 150ka ii soo hadhayna Wadani baan siiyey. Kulmiye wuxuu dheeraaday soo maaha 50?
50, haa.
Anna maxaan sitay?
163,000.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 50kii dheeraad 20 ugu dar, 70 uga dhig.
Oo suubis suubis uga dhig baad leedahay.
Maya, 30 ugu daro, 80,000 uga dhig. 17kii wuxuu dheeraa 70, caawana 80 uga dhig gobolka Maroodijeex. Maxaan dheeray markaan sideedkaana siiyo?
Adigoo 163,000 dheer soo maaha?
Haa, 123,000.
123,000 waxaad dheer tahay.
80 ka jar, 43,000 ma dheere?
43,000 baad dheer tahay, haa.
Anigu caawa halkaa kusii qorta, Wadani wuxuu ku guuleysanayaa 40,000 iyo 60,000 inta udhaxaysa. Halkaa caawa igu qor, adeera.
Wallaahi mar horena waad sheegtay 40,000 ilaa 60,000 inta udhaxaysa.
Intaa udhaxaysa halkaa igu qoran.
Ma waa habe maxaaba caawin bay naga xigtee, caawin bay naga xigtay adeer. 43,000 ayaad xisaabta halkaa kusoo xidho. Midab kale gobol kasta waad qiimaysay, waad sheegtay, weliba gobolka Maroodi Jeex macaash badan baad ugu dartay Kulmiye.
100,000 baan siiya, 100,000 hayna dheeraadaan weliba inamana dheeraanayo. Marka adeer waxa weeye 40,000 iyo 60,000 inta udhaxaysa, 65,000 iyo 40,000 inta udhaxaysa.
Ayaa lagu
Aniga caawa halkaa igu qoro xisbiga Wadani inuu ku guuleysanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi horta mujaahidka intii aan aqaanay social mediaha waxay hadal beena uu sheegay ma jirto. Mujaahidku inta badan wuxuu ka hadlaa hadaladiisu, hadday taariikhdii halgankeeda sanam tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday kaftanka tahay, mar walba wax xaqiiqu sheega. Bal hadalkaa imika boqol iyo dhowr iyo afartankiina qof mucaarad iyo muxaafid ba isugu jirtaana meel ku qorta in madale qodhaa iyo xeradaa iyo xidhintii.
Halkaa igu sii qoro, caawa waa ballan. 40,000 iyo 60,000 udhaxaysa inta inuu Wadani ku guuleysanay halkaa igu sii qoro.
Tuugma xado.
Hore may maqlaysaa? Reer Dhagax Dheer maye, reer Geedihaan maye, reer Dhoqoshay maye, reer Shashacada maye, reer War Cimraan maye. De anu waxaasna adeer waa soo maray, soo ma ogi?
Wallaahi waa midaad ka soo xabadridin u yari.
Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan soo maray, runtaan kuu sheegaya caawa, may maqlaysaa? Markaan Burco sidaa uga baxo waxaan gelayaa Yurobe. Beer baan gelayaa.
Waa run.
Naqdhabijaan gelayaa. Wadada hawdka haddaan maro waxaan gelayaa Geedihaan. Nasiye. Markaan xaggan usoo leexdo waxaan gelayaa Jaamac Qabar. Waxaan gelayaa Dhoqoshay. Tibidhle. Markaan xaggaa kale uga baxo waxaan gelayaa War Cimraan.
Wallaahi waa runtahay, bilaahi watullah.
Waxaan gelayaa haddaan laamida Karid inaaf Madoobe maxaa Wadaamo Goo. Markaan xaggaa uga leexdo Qorilugad. Markaan xagga uga soo Shansha Cadde, Heero, Dhagax Dheer, Habuura. Maan tirin karaa?
Ni adan markuu imika Wadani qabsado GPS ahaan ma kugu xidhanaa gawaadhida?
Ninkaygaas Arab Galbeed ahna intaasoo deegaana waan kasoo dagaalama wallaahi, macal Qoryaale, macal Dhagax Dheer.
Dadku waxay kuu soo qorayaan ta ururadana ka waran bay kuleeyihin, ururada ugu celi, inkastoo aniga ii sheegtay.
Saddexda urura soo baxayaan idiin sheegaya. Horta anugu labadeeda urur ma dhigayo. Labadeeda halkaa ay u qoran. Dad badani 24 cisho kadib way tuuri doonaan calaamada kale. Horta adeer, adigu calaamadaha sita waa maxay?
Anigu waxay labadaasan sitaa.
Waad ila sidinaysaa hataa dad badan baa tuuraya.
Oo bedelaya.
Anugu ma tuurayo. Waa Wadani iyo Kah, waa labada xisbi qaran ee 24ka saacadood hadhay. Ma tuurayo anu, waan idiin sheegaya.
Good, wallahi bilow idiin sheegay, geli hore idiin sheegay.
Oo marka dumar waxaad leedahay shuruudadan iyo waxaan haysataan.
Saddexaad ee malaa'igtu ka degtay ee daba luudayana waa Kulmiye.
Oo iska soo noqonaya waad leedahay isagoo marfuucu qalama.
Waa marfuucu qalab oo isagoo malaa'igtu ka degtay oo luudaya oo malaa'igtu ka degtay isaguna soo raacaya.
Ware kelmadda waan iibsada, marfuucul qalam.
Wax kale oo halkaa igu imanaya, wallaahi inaana weligay tuurahay, laakiin waxaan idiin sheegaya wixiina yaraysta yememiye qadaadweynta iyo maxaan ku idhahdaa ciidanka Kulmiya soo istaadhay oo dhan iyo xisbiyada Kulmiya ururadu samaystay. Waxaan idiin sheegayaa un idinkaga ciilahay inaad 12 cisho kadib calaamada wada tuuri doontaan aabihiin dhakada waaweynka wase.
Inaa lillahi. Oo imika tolo ma iska qaataan labadan calan ee aan la bedelayn?
Dee imika waxaan leeyahay sida dadka codaynaya aan ku leeyahay gobolka gobolada Somaliland, war wax alaala wixii codaynaya qaada isbedel doonka, war idinkuna calaamada soo qaata isbedel doonka intaan malaa'igtu idinka degin.
Inteedaan marfuucul qalam noqon.
Ilaahay baan ku dhaartay, 12 cisho kadib waxaad arki doontaa iyagoo hoos u wada tuuraya oo liidka raacinaya, liidka.
Wallahi mujaahid, wallahi mujaahidku waa wargal, wallahi waa wargal.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa wada sita iyagoo wada liidka raacinaya adoo arki doontaa. Bal aniga intaa iga qor.
Mee qodob, wallahi adan mee qodob marfuucul qalamiintu marka
Labadaa calaamadood imika sidee, bal labadaa ururaynu sidano, Wadan iyo Horseed, iyagoo inoogu wada qabsada arki doontaa oo inala wada sita. War imikana raaca, war imikaanu idin baryaynaa, war inamaad raaca, 12 cishaa idin hadhee.
Hadhow waan ka iibinaynaaba calamaanta, iska daaya sawirade.
Wallaahi berri waan idinka iibinaynaa.
Lacag buu ku noqonaya.
Soo qabsada. War halka, war si update garee waxa halkaas wixii qaadanaya inay update garee, waxa kalena halkaa report ku wada qor.
Hay.
Inaga wada diyaari.
Hay.
Naclaa Balaayo baas baystaan waa jin dagaagay, waa digsi xagato.
Hay adeer. Hay.